Waxay la muuqdaan in wasaaraddii arrimaha dibadda ay noqotay agaasime waaxeed ka tirsan madaxtooyada.
Mar wasiirka arrimaha dibaddu oo warbaahintu wax ka weydiisay arrinta MOU-ga iyo heshiiska aad xukuumaddii hore, waxa uu sheegay inaanu xafiiskaba ugu iman wax heshiisa oo Somaliland iyo Etoobiya wada gaareen, amaba MOU-gii hordhac ahaayee ee dunidu sida weyn u qaadaa dhigaysay, inaan xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda aan ugu iman. Arrimahaasi bal sidee u muuqdaan? Suuragal ma tahay in heshiis ay xukuumadii la gaadhay dowlad kale aan xafiiskii loogu iman?
Laakiin hal abuur cusub oo siyaasadeed oo intaa ka badan Taiwan oon sameynay laftigeeda dee waa markaa xidhiidhadii Kulmiye uu ku wareejiyey Waddani baan maanta laga faa'iidaysan, laakiin xukuumadda Waddani aamus bay ku dhamaysay. Taasina dee arrin dowladnimo maaha. Intaa waxa dheer, MOU-da cidda lala galay waa Etoobiya. Itoobiyana waa dalka aynu si istaraatiijiya wada shaqeynayno.
Mudan wasiir, waxaa jirtay xilligii xukuumaddiinii arrimaha dibadda aad baad uga hadasheen MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland baa jiray. Dhinaca arrimaha dibadda xukuumaddani markaad qiimeyso, bal sidee wax kula muuqda?
Waxay la muuqdaan in wasaaraddii arrimaha dibadda ay noqotay agaasime waaxeed ka tirsan madaxtooyada. Sidaa markaan leeyahay, wasiirka arrimaha dibaddu hal dal oo uu ku tegey booqasho official ama rasmi ma jiro. Hal buu Maraykanka tegey, jaaliyaddaa soo dhaweysay, Maraykan uu deganaa. Wadamadan jaarka ahayn, Etoobiya iyo Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadeed ma tegin, madaxweynuhuna ma tegin. Dalka Etoobiya 1000 kilomitrin ku dhow baynu la leenahay xuduud. Waa dalka koowaad ee saameyn amni, dhaqaalo, bulsho, wada noolaashaan leenahay wey. 6 bilood kadib in booqasho rasmiya meelna loo bixi waayo xukuumaddu waxay ka dhigan tahay dee in arrimii dibadda fadhiyi tahay. Hal booqasho madaxweynuhu baxay, halkaa booqashona waxay shirkii Dubay. Taana waxaa dee fududeysay shirkadda DP World baa fududeysay. Dhaqdhaqaaq kaloo arrimo dibadeed oo muuqda haba yaraatee ma jirto.
Taa lafteeda guul fiican oo la gaadhay maan ahayn?
Dee guushu shirkuu dhici jiray, waana la tegi jiray.
Laakiin meeqaamka
Maaha initiative leeyahay Waddani, waa dhaxalkii Kulmiye wey. Say doonta ahaato, waxay ahayd booqasho wanaagsan, dad badan adduunkii kelmadiisu gaadhsiiyey, kelmad fiican madaxweynuhu uu ka sheegay. Iyada laftigeeda waa in loo qiri wey. Miidiyaha adduunkuna aada buu u ka fargariyey, waan u qiraynaa taa inay ahayd. Laakiin hal abuur cusub oo siyaasadeed oo intaa ka badan Taiwan oon sameynay laftigeeda dee waa markaa xidhiidhadii Kulmiye uu ku wareejiyey Waddani baan maanta laga faa'iidaysan. Arrinka MOU-du, xukuumad kastoo cusub oo timaada heshiisyada ay xukuumaddii ka horreysay la gashay caalamiga ah saddex mid inay qaado wey: heshiiska inay sidiisii hirgeliso, inay joojiso, iyo inay dib uga furto wadahadal. Laakiin xukuumadda Waddani aamus bay ku dhamaysay. Taasina dee arrin dowladnimo maaha. Intaa waxa dheer, MOU-da cidda lala galay waa Etoobiya. Itoobiyana waa dalka aynu si istaraatiijiya wada shaqeynayno. MOU-gu markii la gelayay umaanaan gelin dee Kulmiye keliya, dalku keliya, waxaan u galnay Somaliland oo dhan. Qodobka ugu weyn u soconno aqoonsigana wuu ku jiray. Marka arrin ka weyn oo intaa waxa weeye la keeni lahaa ma jiro. Madaxweynuhu isagaa go-aanku ka qaadanaya, xaqu leh inuu taageero, inuu diido, inuu waxaase aan meesha qaban. Dee aamuska intaa leegay 6da bilooda dalkaynu saaxiibada hayn, intaa laiska aamuso, laiska daayo, dee waa su-aal weyn oo meesha taal. Booqasho aan loo tegin waxaa wadageyd Maxamed Ibraahim Cigaal, loo naxariista, madaxweynihii hore, Meles Zenawi, Daahir Riyaale, Meles Zenawi, Siilaanyo, Meles Zenawi, Muuse iyo Haile Mariam Desalegn, madaxweyne Muuse iyo maaragtay iyo Abiy Axmed, intaba heshiis. Marka qaarkood waxaa dhacaysay markay madaxweyneyaashu tegayaan wadamo kale, Etoobiya sii mari jira. Heerka ay gaadhsiisan tahay waxa weeye xidhiidhku in markaa maanta ayna 6 bilood iyadoo ay kasoo wareegtay aan la gaadhin, dee waa gaabis weyn. Waxaa intaa dheer, wufuud caalamiya oo ilaa maanta soo gaadhay dalka ma jiro, aan hayn safiiradii marka hore ba iman jiray.
Hal abuur kale cusub aynu wasaaradda arrimaha dibadda aan ka aragnayna haba yaraatee ma jirto.
Way mar wasiirka arrimaha dibaddu oo warbaahintu wax ka weydiisay arrinta MOU-ga iyo heshiiska aad xukuumaddii hore, waxa uu sheegay inaanu xafiiskaba ugu iman wax heshiisa oo Somaliland iyo Etoobiya wada gaareen, amaba MOU-gii hordhac ahaayee ee dunidu sida weyn u qaadaa dhigaysay, inaan xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda aan ugu iman. Arrimahaasi bal sidee u muuqdaan? Suuragal ma tahay in heshiis ay xukuumadii la gaadhay dowlad kale aan xafiiskii loogu iman?
Arrimahaasi waa kolley dhibacsanaanta ka muuqata xukuumadda Wadani wey. Intaan ogahay, markay xil wareejintu dhacaysay, dee madaxweynuhu madaxweyne kale ku wareejiyaa xilka. Faylka MOU-da siduu dhammaystiran yahay madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee markaa qabanayay xilka. Waxay xog oo dhanna madaxtooyada dhammaystiran oo shaqeynaysa ayaa lagu wareejiyey. Marka haddaanay xukuumaddu dee dhexdeeda war ka qaada, dee aanay kala qaadan wasaaradda arrimaha gudaha madaxtooyadu, dee kolley taa iyagaa la weydiin doonaa saa inuu kala qaadan, lakin waxaan ogaa in si dhammaystiran loogu wareejiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.